What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty? Sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno amnesty, yuu ka adag yahay sharcigeedu?
Jubbaland oo ku dhawaaqday in la hareereeyey Janan iyo ciidankiisa kadib shaqaaqooyin culus oo ka dhacay Beled Xaawo. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tallaabaya xadka ee Kenya, sida xogta la helaya ay muujinayso, kadib culays military oo soo fuulay Axmedoobe oo ku hanjabay inuu soo qaban doono Janan iyo xubnaha kale ee dowladda ee geysta Beled Xaawo. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Beled Xaawo oo sii laba kacleynaysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda mar kale cirka ayuu isku shareerayaa, waxayna u muuqataa in tallaabooyin militari ay qaadayso ee dowladda federaalka, halka Jubbalandna isla tallaabo noocaas ay uga jawaabayso, taasoo mar kale u muuqato in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Hase yeeshee, inkastoo magaalada badi ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland, haddana waxaa soo baxaya macluumaadyo iyo xogo amni oo muujinaya in halis weyn uu ku jiro Cabdirashiid Janan, waxaana Jubbaland ay ku dhawaaqday in la hareereeyey Janan iyo ciidankiisii ku sugnaa xerada UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, Maxamed Xuseen Alqaadi, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaana xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo. Xilli uu waraysi gaara bixinayey, wuxuu sheegay in degmada ay hareereeyeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo. Alqaadi ayaa guul weyn ku tilmaamay dagaalkii ee dhacay dhowaan, isagoo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland ay si buuxda u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin xerada UK, halkaas oo ay hareereeyeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, sida hadalka uu dhigay. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha ay ka taagan yihiin ciidamada dowladda Jubbaland, ayuu yidhi guddoomiye Alqaadi. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, haddii Alla idmo, waxaan ka qayb qaadanaynaa ama waxaan ka qabanaynaa fidnada ay wadaan si aysan bulshada Soomaaliyeed ee degmada joogta u dhibaatayn ama xabad aysan magaalada gudaheeda ee ka dhicin, ayuu yidhi guddoomiye Alqaadi. Dhan kale, guddoomiyaha hadalkiisii wata ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda federaalka, kadib markii Janan uu soo bandhigay maanta ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Walaalow, ciidan halkaasi u goostay ma jiro, waa been waxay sameynayaan. Ciidamadoodu ayay fayl gelinayaan, kadibna waxay leeyihiin way noo soo goosteen, ayuu yidhi guddoomiye Alqaadi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli ay taagan tahay xiisada Beled Xaawo, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Si kastaba ahaatee, xiisada gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqotay, waxaana si gaara loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka, xilliyadaasoo dhinacyada isku haya awoodda gobolka ay si weyn ugu tartamaan kuraasta taalla Gedo si ay u helaan codadka xildhibaanada deegaankaasi. Waxaana mar kale soo baxaya in xaalad culus oo quus u muuqata Jubbaland ay lagu hala sii gelayso, Axmedoobana uu qaadayo tallaabooyin military oo isaga caabinayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan ayaa hadda aadaya dalka Itoobiya si uu uga soo xiro ee Jubbaland in ay gacanta u gasho dhanka Itoobiya oo taageero military ay ka hadasho, taasoo mar kale u muuqato in dowladda iska soo xirayso in Itoobiya ay wax gurmadaasiiso Axmedoobe iyo xukunkiisa maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshayaal heer caalami ah oo Axmedoobe lagu aqoonsanayo dembiile qaran iyo nin dhibaateeyey dadka Jubbaland, gaboodfallo waaweynna ka geystay. Dowladda federaalka ayaa dhowaan wacad ku martay la xisaabtanka Axmedoobe iyo shakhsiyaadka ku gacan siinaya dagaalka, iyadoo ugu yeertay dembiile doonaya inuu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Haddana waxaa la qorsheynayaa in beesha caalamka loo gudbiyo dacwado culus oo kalena hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taasoo suuragal ka dhigi karta in mar kale xaaladdu ay isbeddesho. Sidoo kale, xogaha waxa ay muujinayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo tiimkiisa ay si weyn u doonayaan in ay xaaladdu sii adkaato, waxaana mar kale ay qorsheynayaan in lasoo afjaro Tirada ciidamada ee ku sugan xerada UK, halkaasoo dhowaan dowladda federaalka ay geysay cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad iyo ciidamo nabad sugid ah, waxaana halkaas hore usii joogay shakhsiyaad iyo xubno kale oo iyagu military ah, kuwaasoo caawinayay ciidamada la geeyey degmada. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ayaa cambaareeyey duulaanka dowladda federaalka ee kusoo qaaday degmada Beled Xaawo, iyagoo sidoo kale cambaareeyey shil shalay lagu tilmaamay ama shir lagu tilmaamay dagaalka Beled Xaawo inuu yahay dagaal beeleed, waxaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in ay si toos ah dowladda federaalka weerar ugu soo qaado shacabka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in dowladda federaalka ay joojiso faragelinta iyo dhibaatada ay ku hayso gobolka Gedo. Nuur Koofi oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo ayaa madaxweyne Xasan uga digay colaadda uu ka horinayo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaana uu sheegay in cawaaqib xumo weyn uu ka dhalan doono haddii aan faraha lagala bixin dhibaateynta shacabka Jubbaland. Dhankiisa, xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa shijir aydo ku qabtay magaalada Kismaayo, waxaana uu si kulul u cambaariyey dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo ay horkacayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yaray qaar ka mid ah nabadoonnada Gedo, kuwaas oo uu tilmaamay inay si aan munaasib ahayn u dureen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wuxuu sheegay in nabadoonnada looga fadhiyo doorkooda nabadeed, islamarkaana laga filayo in ay bulshada u horseedaan isaafgarad, wada noolaansho iyo xasilooni amni, taasoo uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago tacadiyada iyo duulaanka uga imaanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Xaaladda ayaa mar kale sii adkaanaysa, waxaana si guud Jubbaland ay markan u dareemeysaa xaalad weyn oo dhanka amniga ah iyo in ay qalqal ku hayaan dowladda ciidamada ee geesay gobolkaasi. Jubbaland waxay saad ugu cambaareynaysaa weerar hubiyaal ah oo lagu qaaday Beled Xaawo Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee dowladka magaalada, kuwaas oo uu madaxweyne Xasan u adeegsanayo xasuuqii barakicin dadka shacabka, ayaa lagu yidhi. Weerarka loo adeegsada hubiyaal lagu soo tuuray xerada UK wuxuu si toosa ugu dhacay shacabka waxba galabsan, taasoo caddayn u ah, ayuu yidhi, qorshe lagu doonayo in uu si toos ah loo batameysado ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan halkaasi. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa, ay yidhahdeen Jubbaland, in ay reer Gedo gacmaha isqabsadaan, midnimona muujiyaan, isla markaana ka hortagaan ficilada bahalnimada ah ee ay sheegeen inay wadaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaal ku jira ayaa dhankooda eedeemo xoogan u jeediyey dowladda, waxayna ku tilmaameen in duulaan qaawan oo aan loo meeldayn ay ku qaadeen shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. La soco saaxiibayaal wixii warar waxay kusoo kordha xaaladda Beled Xaawo. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.